Calaykum guuluta sharaftale meel ka tirsan rogdaan Baylan TV qaranka Soomaaliya ka dhawaad warka telefishinka wadaakiin laabdanagadan galabtanta diyaarsiin kuleey qodobada warkanka weyn waliba kumadeeha. Munaasabadda kamadhaka ay qorshaga sagaalaad ee qaranka iyo geekla ka qobday xadeed madaxtooyada qaranka. Munaasabadan oo haytay tooyadan bilernight islamarkaasina iyuuse ku qeybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin lamada gole ee dowladda ka tirsan iyo waliba iyala ka qobday xarunta madaxtooyada, taasi lahkabandhaka qorshaga qaranka ee sagaalaadkaasi oo wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo muddooyinkii dambeba ka howlanatay diyaarintiis. Qorshagan sagaalaad ee qaranka iyo waliba ayaa ku qeyb ku ee islamarkaasina tilmaamow mashruucyada iyo baahiyaalka qaranka uuse qaba muddada 2020 ilaa 2024. Walina qorshagan qaranka uuse qeyb ku eeya barnaamijka deen afyowka ee hay-ado beesada adduunyada ee World Bank iyo IMF dowladda Soomaaliya iyo kala gala intii qorshagaasi la diyaariyay. Qorshaga qaranka ee sagaalaad iyo weliba ahamiyad weyn leeya dowladnimada iyo weliba nidaamka dowliga ee kaasino oo iyo mas-uuliyiinta meelasi geeka kabandhakan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba us munaasabadaasi goobro kuwa usocona si weyn meelasi mas-uuliyiintii iyo reegan uusan la dawaahi. Munaasabadii oo haytay totosalanku guurda telefishin qaranka Soomaaliyeed oo meelasi madaxtooyadana safayla meelasilanka ka dawahi. Olol nadaafadeed oo isxilqaan ayaa laka nadiifiyey laamiyaalka ka yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha hanraabta degmada Kaaraan Suldaano Axmed Maxamed iyo weliba sheegtay intii hanraabta degmada Kaaraan iyo insulinyin horumarinta iyo nadaafada degmada. Sidoo kale weliba husteyntii ujeedada ololan iyo reedangnago ka suurda degmada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmadaasi Kaaraan Sawde Maxamuud Gaabow ayaana sheegtay intii ololan nadaafadeed iyo suubiyan ku suubiyan isgoyska Sanca ilaa suuqa degmada, waana tilmaantay intii laysii wada doona. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud iyo shacabka degmadaasi in kuma hadnagay shaqada fayle oo iyo kuwadan degmada uu socona sheegay intii wada shaqeyn fayta kula dhahaytay bulshada iyo maamulka, waa inuu iskala dardaarama intii si wada jir ilaaliya nadaafada degmadaasi Kaaraan. Ludaay guurguurow iyo idan far badan yaa la sheegay intii iska degay gobolka Hiiraan. Wararka ku kooyahay degmada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay sheegaan intii ludaay guurguurow uu iska degay deegaano ku tirsan gobolka Hiiraan. Ludaaykiyo shalay weliba la sheegay intii iska degay deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan iyo on meelasinka dambeyntii iyo dadka isku kiyeeno waana rasaas ka rideen waana shaldugdeen. Dadka beeraleyda ee kanool koonfurta gobolka Hiiraan ayay sheegeen intii beerojo oo waraad iska degay ludaykaasi iyo ona sheegeen intii obse hoogan ku qabaan intii mareegay beerokayaal uusa baabiya. Ludaykiya asbuucyadii lahadhaaf weliba ku awaadayn beeraleyda ka dhagan gobolka Galgaduuda iyo ona hatan mugat intii ludaykaasi kasii faafahay qeybo kumada dadka ee dalka iyo ona gobolada horlena USA sii wajahaya. Wasaaradda walbarashada dowladda Soomaaliya weliba ayaa xaqiijiday intii dhaqan galay manhajkii dugsiyada dhexe dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sadaafure. Wasaaradda walbarashada ee xukuumadda Soomaaliya sheegtay intii dhaqan galay manhajka dugsiyada dhexe kaasi oo dhowaan wasaaradda iyo hirgelida. Agaasimaha xafiiska manhajka iyo fayadhowrka wasaaradda walbarashada Mudane Maxamed Xasan Mukhtaar iyo tilmaamay intii manhajka dugsiyada dhexe ku dhaqan galay islamarkaasi in iskuulada lagu bilaabay manhajkaasi walwadana isku bedela doona si uuse tilmaamay. Agaasimagii antaasi ka dar intii manhajkan iyakoo safayri lahan diyaariyay macalimiinta Soomaaliyeed islamarkaasina hoos intii manhajkan ku turjuma oo dhaqanka Soomaaliyeed waana iyakoo le dalka taasina oo meelo ku saaro isticmaalka manaahijta shalgadisna ee dalalka kale oo wadanka laka isticmaalay. Dhana kale iskuulaadka dalka iyo weliba hedhow manhajkan cusub ee dowladda iskuulaadka dhexe wasaaradda iyo hasaartii iyoona sheegay intii iyakoo suwin iyo intayayan waan walbadana isku bedela doona. Maamulaha guud ee iskuulka hoose dhexe sare ee Almuxaram Maxamed Cabdiqaadir Ibraahim Maadey iyo sheegay intii hadhowaayeen manhajkan dugsiga dhexe usoona tilmaamay intii safaylan dhaqan gali. Meelis warkaasi guudaasan telefishin qaranka Soomaaliya guulata sharafta leh. Dowladda Mareykanka gaar ahaan mankeeda Mareykanka iyo weliba usroojiyay kaalmadii siyaaya dalkaasi Ukraine. Mankeeda Mareykanka iyo roojiyay kaalmadii baniaadnimada USA siyaaya Mareykanka dalka Ukraine, Taasi oo daba dareertay xiisad siyaasadeed ku dhalatay xiriirka telefoonka ee dhamari lamada dhama. Macluumaadkan cusub yaa baahan xiriirka telefoonka bilay July markaasi dhamartay madaxweyne Trump iyo dhugay Vladimir Zelensky, taasi oo muujiyay sarkaal sare oo aqalka eed ka tirsan intii iimaylada lanisdiri hogaanka sare ciidamada Mareykanka la wargeliyay intii roojiyaan taageerada farsamada iyo siyaan dalkaasi Ukraine. Sidoo kale waliba la xanibay saameynta masameeyowka kaalmada baniaadamada Mareykanka uu sii jaray Ukraine, taasina oo ku dhalatay eedeynta culus ee Trump la hanjeediyay 91 daqiiqana USA meelasii kula dawahay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Vladimir Zelensky. Aqalka Koongareeska waliba toddobaadkii hore iyo meelmariyana qaraar xilkii ku qaaday madaxweyne Trump kureed markii ka eedan khiyaano qaran, taasina oo awoodiisus ka weeraray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden oo siyaasi ah ku horjeeda waana lafadontiis la tartama. Afhayeenka Koongareeska Nancy Pelosi iyo dalbatay intii wala ku bedela siyaasadda ee aqalka Senatka oo ka wajahan dacwadda ka hor intii eedeymagaasi culus iyo Trump hanin gudbeyna. Gulato sharftira warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtinsa ku guuladaasagna intani keek.